بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: فصل. والخليطان يزكيان زكاة الواحد بسبع شرائط. فصل، cashar cusub. Walkhaliiطaani, labadii xoolo isku jiray, labadii xoolo oo isku jiray, yusakiyaani, way isku saka gooyaan, sakaata alwaaxidi, sida hal maala sakadii oo kale, yacni hal xoolo oo kale sakadii oo kale, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi marka la helo bay sidii sake keliya laga bixinaya. Idaa kaana almaraaxu, idaa kaana markuu yahay almaraaxu xeradu waaxidan hal meela, walmasraxu meesha lagu hojiyaa ee sabada ahayna waaxidan ay mid tahay. Walmasraxu sabadu waaxidan ay mid tahay, walmarcaa meesha ay u foofaanna oo ay soo daaqayaan xoolahaasina waaxidan uu mid yahay, walfaxlu qoodhka abaahinayaana waaxidan uu mid yahay. Qoodhka lagu darayo maaragtay xoolahaasna waa inuu hal qoodha yahay. Walmashrabu ceelka ay ka cabayaanna waaxidan hal mida weeye, hal ceel ay ka wada cabaan. Walxaalibu qofka lisayaana waaxidan uu mid yahay. Wa mowdicu lxalbi meesha lagu lisaana waaxidan ay mid tahay. Shantaa arrimo, toddobadaa arrimood markay midoobaan oo hal mid ah ay mid kastaaba yacni mid noqoto, ayaa waxaa la odhanayaa labadaa maal ama labadaa xoolo waa isku sakagooyeenoo sidii xoolo keliya uunbaa looga saka bixinaya. Had iyo jeer su-aal baa soo noqnoqoto oo xoolaha laysku daro hawshoodu ma yara. Marka waxaa aada loo weydiiyaa culimada oo aan maqlaa: qofkii waxay isugu kaaya jireen baa diiday, maxaan sameeyaa? Qofkii waxay isugu kaaya jireen ayaa wuxuu noqday maanicu zakaa, sakadii waa diiday ama isku tuurtuur bayba gashayba, see la yeelaa? Waa su-aasha ugu badan oo baabka sakada culimada kusoo laablaabatay inta aan oga. Maxaa keenaysaa? Dadka Ilaahay cabsidiisii baa ku yaraatay, oo qofku hadduu Ilaahay ka baqayo oo khayr janno uu doonayo, sakada ka galgalan maayo oo ka kaftami maayo oo cid ku riixi maayo oo hebel baa ahaa ay kugu jirtaaye bal wuxuu sameeyey aa eegto odhan maayo, Ilaahay buu ka cabsanay. Arrintaa dawadeedu waa maxay? Xoolihii hadday isku sakagooyeen oo shuruudan la helay, dee dawadeedu waxa weye dadku inay baqaan oo Ilaahay ka baqaan wey, oo qof walbaaba sakadu ma aday dan kuu tahay mise aday dan kaa tahay? Aday dan kuu tahay inaad xoolahaaga sakada kala baxdo, waa wanaag adiga kugu soo noqonayo wey, waajib ku saaran wey. Marka arrintaas waxaa u dawo ah dadku inay diinta bartaan oo jahliga ka baxaan, Ilaahayna ka cabsadaan. Sidaa wey. Waxaa la yidhi meesha ay habeenkii ku hoydaan waa xerada, waa inay hal mid tahay, ama xera ha la yidhaahdo ama dayr ha la yidhaahdo ama maaragtay guriga haddii lagu xaray, adigu meesha ay habeenkii ku hoynayaan xerada un waa soo qabanay. Meesha ay habeenkii ku hoynayaan waa inay hal meela tahay oo aan qoqob u dhaxayn. Qoqob waxaa jira xoolo maalintiina soo wada daaqa, habeenkiina la kala xareeyo, qoqob baa u dhexeeya. Kuwaasi waa kala baab wey, isku baab maaha, laba xoolay kala yihin. Kuwani waa isku sii days, hal meel baa lagu xareeya. Waa qodob. Walmasraxu waaxidan, meesha sabada masraxa waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la sii daayo ooda laga rogo, intaanay la anbabixin, meel hareeraha xerada iyo guriga oo lagu hojiyaabaa jirta. Meel hareeraha, yani xerada hareeraheeda baa lagu yara hojiyaa. Waa meesha ama lagu liso ama lagu dhibeeyo ama shilinta lagaga guro. Inaan af Soomaaliga idhaahdo sabo soo iima saxna, sabada waa ii saxan tahay, sax wey.
Idaa kaana almaraaxu, meesha ay habeenkii galaan markuu yahay, waaxidan, walmasraxu sabaduna waaxidan mid weeye, walmarcaa meeshay daaqaanna waaxidan waa mid. Hadday kala foofaan isku sake ma aha. Walfaxlu qoorka lagu darayo geeli haddii awr loo haynayo hal awra, riyihii hal orgiya, idihii waa lamid, loodii waa lamid. Walfaxlu waaxidan, walmashrabu meeshay ka cabaan waa ceelka waaxidan. Walxaalibu ka lisa, dadkan lisayaana waaxidan waa hal qof. Wa mowdicu lxalbi meesha lagu lisaana waaxidan. Caanahoodaa mida, hadhuubkoodaa mida, hoyaatinkoodaa mida, wakaaweyn. Haddii toddobadaa shardi mid ka mida la waayo, lixdii kalena ay joogaan, xoolahaasi isku sakagoysmaa. Hadday kala foofaan inta kale o dhan laakiin isaga mid ka yihiin, ceelka waa ka wada cabbaan, meeshay ku hoydaan waa mid, haruubka lagu lisa waa mid, laakiin maalintii baa la kala jiraa oo geeljiru geela waa ka kala jira isuguna jiro. Marka haddii maalintii la kala kaxeeyo, midna xaggaa loo dhigo, midna xaggaa loo dhigo, maya jabta, mid walbaaba sakadiisa isagaas ka bixin doona. Faslun, halkaana waa xoolihii isku jirayoo aynu u baahannahay in dadku weeleeyaan. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan, 20 diinaar wey. Dahabka sakadiisu waa markuu 20 diinaar gaaro. Wa fiihi waxaa ku waajibaya rubuculcushri. Rubculcushri waxaa la yidhahda wa huwa nisfu mithqaalin, mithqaal barhkii wey. Wa fii maa zaada wixii kordhana bixisaabihi, xisaabtiisu la kordhay. Wa nisaabulwariqi, lacagta dahab, lacagta fidada nisaabkeedu 200 dirhami, waa 200 dirham. Wa fiihi rubculcushr, rubculcushri baa laga bixin. Wa huwa 5 daraahimi, waa 5 dirham. Wa fii maa zaada bixisaabihi. Halkaana waa lacagtii. Lacagtu waa kala qayroo, dahab weeye midi, midna waa fidadii. Marka dahabku waa 20 mithqaal. Innaga haddeer waxaa dee mithqaalna lama isticmaalo, diinaarna lama isticmaalo, dirhamna lama isticmaalee, waxaa la isticmaalaa dahabkii baa la isticmaalaa oo qiimihiisa la garanayo. Dahabkii marka 85 garaam baa la yidhaahdaa bay noqonaysaa xisaabtaasi marka la casrigareeyo. 85 garaam oo dahaba hadduu qofkaasi haysto, dee sakadii waa dahabka sakadiisii way waajibtay. Maxaa laga bixinayaa? Rubculcushri waa le. Rubculcushri waa maxay? Intaad haysato, ilaa 85-tu waa inta ugu yare. Hadday badato iyo hadday dhaxaysaba, lacagta aad dahabka aada hayso baa 10 meelood u qaybinaysa, 10 baa u qaybinaysa. 10kii meel ka mida baad afar usii qaybinaysa, meel ka mida baa bixinaysa. Markaa imise jeer baan wax qaybiyey? Laba jeer. Markii hore dahabkaan haystoo dhan baan 10 u kala dhigay, 10 dalool. Meel ka midaan soo qaadana, sagaalka kale waa meeshaasaan afar dalool ukasii kala jaraya, dalool ka mida. Rubuculcushri waa sidaa. Si kalena waa loo qaybin karaa, laakiin sidaas u sii daa. Waayo waa nisfu mithqaal. Fidadu 200 dirham weeye. Maxaa ku waajiba? Rubuculcushri waa kii oo haddaan kuu sheegayo kale, kii haddaan kuu sheegayo kale wey rubuculcushri. Wuxuu ku yidhi walaa tajibu sakadu, walaa tajibu ma waajibto filxuliy, waxa ay dumarku isku qurqurxiyaan, almubaaxi ee bannaanaa, sakaatun sako laguma leh. Dumarku waxyaalaha ay isku qurqurxiyaan oo dhan oo xalaasha ah oo bannaan sako laguma leh. Siliska ay qoorta gashadaan oo dahabka, ka ay dhagaha ku samaystaan, ka ay shuuliyaha ka dhigtaan, halkan gacmaha gashadaan, hadday fargaati gashadaan fargaatiyo dahaba, haddii ay lugaha ku xidhaan. Xataa dumarkii hore lugahay ku xidhan jireen. Waaga Qur-aanku soo degayo, nimankii Carbeed gabdhahoodu gacmaha ma ahayn, lugaha. Lugahaasay shalalax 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 odhan jireen. Waa ka Qur-aanku yidhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfina min ziinatin, yaanay ku garaacin. Markuu qofku aayaddaa fasilayo, gabdhihii waagaa lala hadlayay dhaqankooda waa inuu yaqaana. Yacni cagaha garaaca ay garaacayaan oo dahabkii ay ka shagagaxsiinayaan ha joojiyeen baa layidhi. Marka haddeer qofka jooga wuxuu odhanaya inuu see wax u socdaan.
Kuwan maaha, kuwan lugaha kuma xidhaan. Waagaasaa dhaqan waxaa ahayd gabadhu inay lugaha halkaa kubkaa bay ku xidhan jirtay. Wixii bay marka ragga tusaysaa oo de markay lugeynayso, ilaa had iyo jeer waa lagu fitneeyey inay waxyaalaha ragga soo jiidanaya ay soo qaataan oo ma garat. Marka waxaa la iska daayay, waa la iska daayay. Meesha doonaan ha ku xidheene, iyaga saka lagumale. Waa masalo culimmadu isku haystaan. Dumarku waxyaalaha ay isku qurxiyaan hadday saka goys noqdaan oo dahabkii oo kale iyo wixii la mid a iyo jinjimaha iyo aswirada iyo war saka ma ku faral yeelnaa mise waanu ka daynaa? Kitaabkeennu wuxuu yidhi saka laguma leh, saka laguma leh buu kitaabkeenu sheegay. Waaye waa sidaa weeye. Walaa tajibu fi lxuliyi lmubaaxi, kii bannaanaa weeye, sakaatu saka laguma leh, waa kii bannaanaa, waa saas weeye. Faslun wa nisaabu zuruuci, dalagii waa beeraha. Nisaabu zuruuci, dalaga nisaabka inta saka ay kaga waajibto iyo wathimaari miluhu khamsatu awsuqin weeye. Wahiya alfun, yani shan awrqaad bay yidhahdeen, shan awrar waa inay shan awr ay noqotaa. 1600 ridlin, 1600 oo rodol oo bil ciraaqiyi, ciraaqi lagu xisaabiyey wey. Wa fii maa zaada bixisaabihi. Marka midhaha markaynu maranay, dhirta midhaha keenta ee waaweyn intee saka laga, geed kasta ma laga bixinaya sakada mise waa kuwo ka mid ah? Laba un bay bahayn soo maa, timirtii iyo canabkii. Maasha Allah, sax wey. Wixii kale hadduu qofku bixiyo waa caadi, waa fiicantaha, laakiin kuma waajib kuma aha baa lii. Waayahay, timirta iyo canabka iyo dalagii hoose laftirkiisa oo anagii shuruuddana soo sheegna, shuruudda laga bixinayo soo maanaan soo sheegin? Waa soo sheegnay inuu wax la quuto la cuno yahay, in wax inagu aynu beernay oo dee iska baxay uusan ahayn. Waa anagii shuruudda kusoo maranay. Shan awrqaad, shan awr waa inay buuxisaa alaabtaas. Markaasaa la odhanayaa sakadii iska bixi, beerta wixii ka soo go'ay masaakiinta iska sii jeedi si Alla kuugu barakeeyo. Waayahay, weliba iyadu dee xawl looma shardiyo, inuu sanad ka soo wareego looma shardiyee, maalintaa beertu ay soo go'do unbaa laga jaraa. Maalintay soo go'do baa la odhanaya masaakiintii kaalaya, Alla ilaha kaalaya, hay markaasaa loo jaraya, xisaabtii baa la jaraya. Wa fiihaa, marka intee laga bixinaya iyadana waa tanaa, beerta wixii ka soo go'ay maxaa laga bixiyaa? Waa garatay, afar awrqaad weeye. Wa fiihaa waxaa ku waajibay in suqiyat haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i, biyaha roobka, yani biyaha samada, aw isayxi, ama kuwa soo dareera oo buuraha iyo webiyada iyo meelaha ka soo go'ay hadday ku cabtay, alcushru, 10 meeloodu meel baa la bixinaya. Wain suqiyad haddii lagu waraabiyey beerta biduulaabin wadaan aw nadxin ama waraabin oo biyaha lagu saydhiyey, nisfulcushri, 10 meelo nisfulcushri baa laga bixinaya, 10 meeloodoo meel meeshaa barhkeed. Beerta yacni waa kala duwan tahay. Marna beertani waxay ku cabtay biyaha iska soconayo, adiga wax qarasha kaama gelin, waad beertay, roob baaba meesha roobkuba kama qaadaba. Way jiraan meelo aan ceelalba beeraha loo qodin, had iyo jeer roob baa meesha haya. Kursigaa udhig. Had iyo jeer roob baaba iska haya, roobkaasaan baa ay ku cabtaa, ay ku cabtaa, ay ku cabtaa, ama waxay ku cabtaa biyo kasoo ka yimi buuraha iyo ilaha iyo webiyada. Kuwaasna waa dhacaan inay beertu biyo iska soconayo webi ay ku cabto. Waa masale deeb caanaba oo waagi kitaabkeenna waataan kusoo marana waagi dhaweyd in la kirayn jiray, Carabtu ay kirayn jireen meelaha webiyada qarkooda intay leexsadaan, inay odhan jireen waa kaa kiranaya, kaala beero. Marka hadday webi ku cabtay iyo buur biyo kasoo fatah ka soo go'ay iyo samadii, oo adiga wax qarashii kaama gelin, walaa matoor, walaa ceel, walaa olyo, walaa shaqaale, walaa ma garata, Waxaad yeelaysaa beertaasi hadday sidaa ku cabtay 10 meelood baad u qaybin, meel fuulah baad bixinaysa. Adaa waraabiyo, qarash baa kaa galay, sida hadda beeraheenna ku badan. Annaga dee roobku waa inta badan waa joogto maahe. Waxaad yeelaysaa 10 meelood baad u qaybinaysaa, meel ka mida kala barhaysaa. Marka tii hore kala barhkeed wey, tii hore oo iyadu iskeed ay u cabtay, so 10 meelood oo meel ma ahayn. Markaad adigu waraabisana meeshii baad kala badhi, intaasaa laguu reebaya. Sakada marka lagaa qaadayo wax adhaxda lagaa jebinayo waxaadan awoodin ma aha. Diintu naxariis wey. Marka qarash baa kaa galay, waa laguu reebaya, xisaabteeda waa laguu reebaya, toorkii iyo hawlihii iyo. Haddaan laakiin waxba kaa gelin, dee 10 u qaybiyo, meel fuji masaakiinta si. Wa in suqiyat haddii lagu waraabiyo, in suqiyat haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i, samada biyaheeda, waa roobkii iyo wixii kaloo dee roob la mida, dee barafyo iyo biyihii barafka ahaa iyo kuwa hadday ku cabtana, awi sayxi ama biyaha webiyada iyo buuraha ka yimaada, alcushru 10 meeloodoo meel. Wain suqiyat biduulaabin, wadaan hadday ku cabtay, aw nadxin, nisfu lcushri wey. Wadaan keliya maaha, dee wax kastoo biyaha lagu soo qaado weeye. Wadaan qabqable, waa wixii kaloo aan naqaano kusoo qaadan jirnay biyaha. Faslun, ganacsigii baa noo hadhay. Wa tuqawamu waa la qiimeeyaa curuudu tijaarati, xoolaha ganacsiga loo bandhigay, cinda aakhiri alxawli, sanadku markuu gebageboobaa la qiimayn. Maxaa lagu qiimeynayaa? Ma waxay markaa joogto mise wixii lagu soo iibiyey? Bimashturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyaa lagu jaangooya. Wixii lagu soo iibshay xoolahan markii lasoo iibinay waa lagu goynay. Wayukhraju waxaa la bixiyaa min daalika madkuurka rubculcushri, rubculcushri baa bixinaysa. Waxa meherada yaalla waa la qiimeynayaa sanadku markuu gebagaboobo, 12 bilood sanadkii waa dhammaaday, waa la qiimeyn. Waayahay, kadibna waxaa laga bixin doonaa intii 10 meelood loo qaybiyo baa meel ka mid ah afar loo sii qaybinayaa, mid baa la bixinaya. Wama stukhrija wixii la soo saaray min macaadini dahabi waalfidati, macdanaha dahabka iyo fidada, yukhraju minhu waxaa laga bixiyaa rubculcushri baa la bixiyaa fil xaali, markaa sanad iyo waxaa looma ego. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min arikaazi, gaaladu waxay aastay ah oo ay qarsadeen, fa fiihi lkhumusu, shan meeloodoo meel baa la bixinaya. Waxaa jirta dhulka waxaa lagala soo baxaa macdan, macdan baa dhulka lagala soo baxaa Ilaahay uu geliyo ku beeray. Marka macdantaa marka lala soo baxo, dahab iyo fida hadday tahay, iyadana sakaa ku waajibtay. Xoolahan aada iska daldalatay oo aad halkaa ka qaadatay, waxba aad ku noola ka noolaatay, waxaa lagu leeyahay masaakiintii haylaawin, keligaa iskala kici mayside. Macdantii dahabka iyo fidada 10 meelood baa loo qaybinayaa. 10kii meel ka mida soo qaad, afar u kala jabi, mid bix. Waa macaadinu dahabi waalfida. Rikaasku waa ka duwan. Rikaasku waxa waaye waa wixii ay gaaladu xabaaleen, yani gaaladu meel ku aaseen. Waagii dalka haysteen gaaladu bay waxay sii sameeyeen meelay wax ku aasaasteen, dahab iyo alaabbay meel gashadeen. Waa la soo faagayaa macdantaas. Kulle dee calaamado ba lagu garanaya inay gaaladu ka tagtana waa inay jirto. Marka waa la soo baxaysaa, waa alaab qaali oo wanaagsan, xalaal bay kuu tahay, xaaraan maaha, laakiin sakaa lagaa doonaya. Iska aanbabixi mayside, masaakiinta la dareen qaado. Shan meelood baa loo qaybinaya, meel ka mida baa sakada lagaga bixinaya, afarta kalena adigu qaado, kaa badane. Faslun, cashar cusub weeye. Watajibu waxaa waajibta sakaatu lfitri, sakada Ramadaanta ka dambaysa, bihalaathati ashyaa, saddex shardi bay ku baxdaa amay ku waajibta. Al islaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Wa biquruubi shamsi, qoraxdoo dhacday, min aakhiri yowmin min shahri Ramadaana, maalinkii u dambeysay ee Ramadaan, 30-ka ama 29-ka ay ahayd, waa inay qoraxdii dhacday. Dhicitaanka ay godka gashay bay faral noqotayba. Wa wujuudulfadli, wax dheeraada waa inay jiraan oo ka badan can quutihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaa, wa quuti ciyaalihi, iyo carruurtiisu waxay maalintaa quudan lahaayeen, fii dalika alyowm.
Saddexdaa shardi wey. Goormay waajibaysaa? Qoraxdu waa inay dhacdo habeenka ciidka, waa habeenka ciidka wey, oo maanta baa Rabadaan ugu dambeysay. Qofkuna waa inuu qof islaamiyo, dee gaal hadday ka baxdo ka socon mayso, uu bixiyo socon mayso. Waxaa la yidhi gaalka hal mar bay ku waajibtaayo, yacni markaa isaga kuma waajibtee, si kale ugu waajibtaayo, addoonkiisa muslimka ah ee uu leeyahay way ku waajibaysaa moogta, isagaa ka bixinaya. Adigoo gaala haddana saka bixi baa lagu, laakiin sakada naftiisa ka bixin maayo, naftiisa saka kama ansaxaysee, waxbaana ka horeeye, ee addoonka muslimkaa ee uu haysto baa sakadiisii isagu markaasaa gaal bixiyaa baa layihi sakada. Waana sakaatul abdaan, sakadii jidhka weeye, qofka ku saabsanayd. Sakadu waa laba mise waa saddex mise waa afar? Waa imsa sakada marka lasoo ururiya? Waa imsa qaybood? Waa labo. Axsant. Ya nafta iyo maalka. Axsant, waa maasha Allah, sax wey. Sakaatu alamwaal, sakada xoolaha, wa sakaatu alabdaan, iyo sakada jidhka ku saabsan, qofkii baa laga rabaa. Sakaatulfidrigu waa adiga bay ku waajibtay, midna waa xoolihii. De waa nagii soo maranay noocyadii faraha badan. Allah idin barakeeyo odayaal. Faslun. Wuxuu yihi: watajibu zakaatu lfidri bihalaathati ashhaar islaam wabiquruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri ramadaana wawujuudu lfadli can quutihi wa quuti ciyaalihi fi dalika alyowm. Midda kale, maalintaa adiga iyo caruurtaada wixii aa cuni lahaydeen keliya hadday taallo, wixii reerku maanta qurdaabi lahaa keliya yaalla, waajib maaha. Wax ka badan baa yaalla, bix intuu doonaba halekaado, intaa ka heshid baa bixinaysa. Hadday saacii gaadhi weydo, saacii calaa qof, hadday saacii gaadhi weydo, suuskii oo wax ka yar aa hayso, bixi. Waayo waxa yar oo aad intaad Ilaahay ka cabsan karta ka cabso, intaa haysaad Ilaahay kaga baqaysa, intaad hayso baa lagaa raba. Yuu ka bixiyaa haddaba qofka? Wayusakii, wuu bixiyaa, can nafsihi, naftiisa koow buu ka bixiyaa, wa can man talzamuhu, qofka ay waajib ku tahay, nafaqatuhu, biilkiisu, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, saacan buu bixiyaa, suus, min quuti beladihi, quudka waddankaa laga isticmaala. Dadka marka adiga lagaa tago, dadka aad mas-uulkooda adiga ku saaran tahay oo macnaha aada masruufto, xaaskaagii, carruurtaadii, kuwa gurigaaga jooga, adeerka aa u tahay, saasoo kale walaalaha, haddii adigu ciddii aad biili jirtay oo dhan waa kugu waajibaysaa sakaatulfidradooduna. Wa qadruhu, qadarka la bixiyo, yacni saac weeyo, saaca qadarkiisu waxa weeye khamsatu artaal, 5 rodol, wa thuluthun, iyo saddex meeloodoo meel rodol ka ah, bilciraaqiy, Ciraaqi, saas wey. Talow sakada yaa la siiyaa? Ilaa iyo habeenkii aada ogeydeen waxaynu ka soo hadlaynay sakaa la bixinaya. Geeli sake ka bixi, adhi, lo, ee lacag, ganacsi, beero, waxaasoo dhan ka bixiyaa la siiyaa. Faslun waa ka. Wa tudfacu, waa loo dhiibaa, azakaatu, sakada waxaa la siiyaa, ila al asnaafi athamaaniyati, sideedda qaybood. Sideedda qaybood baa la siiyaa oo dadka ka mid a, aladiina, sideeddii, dakarahum Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay. Ilaahay isagaa caddeeyey si aynaan ula habaabin oo sakada aynaan ula habaabin oo cid kale aynaan jeclaysi iyo farsamo u siin. Isagaa Ilaahay magacaabay oo wuxuu ku yihi sideeddaa qaybood sii. Fii qowlihi tacaala, aayadda Qur-aanka: inama asadaqaatu, sakooyinku, lilfuqaraa'i, masaakiinta ay u sugnaadeen. Koow, qeybta koowaad waa masaakiin, yacni fuqaradii wey, waalmasaakiini, masaakiintii, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya oo dowladda Islaamka sakada usoo ururiya, kuwaana way ku baxaysaa, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda la soo dhoweynayo oo diinta markaa soo galay oo diinta la jeclaysiinayana waa la siiyaa. Afar weeye. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaab, qooraha xorayntooda, soo fakintooda, kuwa addoommaha oo la addoonsanayana soo dayntooda sakada waa ku baxaysaa. Waa shan.
Waalghaarimiina, kuwa deymoobay oo deyn fara badan lagu yeesho xoolahoodii ka badan, waa lix. Wa fii sabiilillaahi, jihaadka, kuwa mujaahidiinta oo Ilaahay diintiisa ku dagaalamayana waa lagu bixin, waa toddoba. Wabni sabiili, qofka musaafirkaa ee sadcaalkaayee isagana waa la siinay. Sideeddaa qolaa la siiyaa wixii laga helo, hadba inta la helo. Haddii masaakiin la helo masaakiintaas, haddaad kuwii jihaadka joogaan kuwaasi, kuwa la deymoobay oo xoola ku go-een wa ku kaadee ahay. Sidaasay xaaladdu u soconaysa. Marka sakada cidda la siinayo laftirkeeda bulshada khalad baan ku arkay oo qaabab maaragtay xeeladaysiya oo ilmaha faraciisaayoo kale, ilmaha faraciisa oo dhaxalkiisa wax ku leh inuu sakada siiyo kale. Markaad sakada bixinaysa iska hubi, culimmada la tasho. Sakadu xagga asalka iyo xagga faraca midna kuma baxdo. Dadkii aad ka soo farcanto, hooyo iyo aabba iyo asal baa la yihahdaa, iyo awoowe iyo ayeeye iyo farcuna waa wixii adigu aad dhashay iyo waxay sii dhaleen. Labadaa qaybood saka kuma baxdo. Hadday baahdaan ma siinaysaa? Maya. Naf biil baa siinaysaa, biil nafaqaa lagaa rabaa. Magacyada ha isku walaaqi, midna waa biil, midna waa sakadii islaamka weey, yay iskaga kaa dardarmi. Marka qofkii hadday hooyo baahato, hooyo qaalintii sakada ahayd baan ku siinayaa kuma taalle, biil sii, biilkeedaaba faral kugu noqday. Marka haddii awoowe uusan waxba haysan, dee biilkiisibaaba waajib kugu aya, maxaase ka keenay? Ilmahaaga waa lamid, kaa dhashay, kuu sii dhalay, awoowaha aa u tahay, waa ilmahaagoo kale. Iska jira markaa xaaladaha noocaas oo kale. Kuwa agoontaan siinayaayo mid wiila baa dhalay oo bal waxaan isleeyahay xoogaa, maya maya maya, ha khaldin shareecada, ka daa xeeladda, xeeladda ka daa, diinka ha xeeladayn. Ilmaha agoonta gurigaaga keenoo masruufkooda qaad. Bal waxaad ku hadlaysa eeg, ilmaha agoonka agoonnimada sakada uguma bannaanaatay. Hadda ogow, kitaabku ma sheegin hadday agoon yihiin sakada sii. Wuxuu yidhi hadday masaakiin yihiin. Hadday agoon yihiin oo xoolo leeyihiin, iyagaaba sakada laga qaada, soo ma ogdin? Haddaad agoon u naxariisanayso, biil u qor, biil. Macnaha waxa wey, waxaan ka hadlayaa haddii dee aad nafaqadoodu waajib kugu tahay. Hadday masaakiin yihiin oo kaa baxsan yihiin, ama ilmaadeeradaa yihiin, ma walaalaha yihiin oo ay maaragtay agoomana yihiin, markaas sii dee sakada sii. Taa ka hadli mayno. Ee waa dadkii biilkooda shareecadu ku saartay, magac sako laguma siiyo. Xaaskaaga ma siinaysaa wadaadda? May, ma siinaysa biilkeeda. Adigu waxaad qaadataa ciddii biilkeeda lagugu leeyahay, saka kaagama baxo. Xaasku moogtahay, waxaan ugu soo darayaa iyadoo asal iyo farac way ka duwan tahay, barbarkaaga martaa iyado waa barbar kale, iyadoo asalna maaha faracna maaha. Noloshaa sheer ku tihi, sheer baa tihi adigu. Aamiin. Awow awt sax, ilaah baad awow.
Siin maayo miyaa? Waan dee gurigooda degan yahay, lama yaal aniga. Reer meel yaal markaa carruur badanna ma
Sax.
Siin maayo.
Ma siinaysid, waxaad siinaysaa dhaqaale kale. Macnaha shareecadu balaagsay u wanaagsan tahay, waxay kuu furaysaa taakulaynta kale. U dir geela, wax ka sii, biil sii, lacag u qor. Laakiin sakadii baynu ka hadlanaa, magacii sakada.
Oo kii wiilku dhalay kii gabadhu dhashay isku mid baa markaa? Ila wiilka awowga ahaa gabadhu
Waa sax.
iyo wiilka awowga ahaa wiilku dhalay.
Waa isku mid.
Kii wiilku dhalay gartay.
Hay, kii gabadhana baad doonaysaa?
Kii gabadha dhashay oo reerka
Ha, sax.
iskana baa.
Gabadhaadii baa dhashay, gabadhaadii baa dhashay, gabadhaa dhaxalkii wax ku leedahay moogta, waa ilmahaagii. Marka ilmahaaga ilmihiisuna waa isku mid baaba la yidhiba. Ilmahaaga iyo ilmihiisu waa isku mid. Waa ilmahaagii wey. Jazaaka Allahu khayran, awo Maxamed. Markaa saasaa inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, fuqarada iyo walmasaakiini. Faqiir iyo miskiin waa kala duwan yihiin. Waxaad moodaa af Soomaaligeena xoogaa dee inay isku soo dhacayaan.
Laakiin waa kala duwan yihiin oo way kala duruuf badan yihiin. Waxaa sii duruuf kuwaa ka dhulka yaalla wey, yaa waxba uma hayo, kanna wuu haystaa, wayna ku filnayn. Qayb kale oo culimmada ka midna hadal kale ay sheegeen. Waalcaamiliina calayha waa kuwa sakada soo ururiya, iyagana dee shaqadoodii baynu ka xanibneeyey oo dowladdaa dirsataye, waa inay maaragtay sakada la siiyo. Nebigu waa siinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadiyaddaa ka xaaraana, hadiyadda wixii la soo siiyey inuu hadiyad qaataa xaaraan bay ka tahay. Adduunka maanta jooga moogtahay dadka diinta in la gaarsiiyaa la rabaa oo dadku diinta ay fahmaan. Dowladda magaceeda waxba laguma qaadan karo hadiyada. Nin kasta oo dowladda xil ka haya waxaa mamnuuc ka ah hadiyadda inaad qaadataa, waa kaa mamnuuc. Ha fardaa laguu hadiyaday may qaadan mayse, alaab baa laguu keenay, bakoorad baa laguu keenay, waxaanaa lagu ma jirto. Baytulmaalkaaba lagu darayaa, macnaa dowladdaa leh. Laakiin isagu qaada si burayfada u qaada keliya. Waxaa laga soo reebay qofkii waagii hore hadiyaddu idinka dhexaysay. Waagii hore nin baa saaxiib ahaydeen, sanadka markuu yimaadaba wuxuu ku siiyaa alaab buu kuu keenay, waa caadi, kaas lagaa kala jari maayo, kaa waad ka qaadanaysa. Laakiin magaca dowladda ninkan maasha Allah waa maamuuska hoo intanana sii qaada. Nebigu waatuu xanaaqay ninkii soo qaatay, intuu sakadii keenaybu wuxuu yidhi Ilaahay raalli ha ka ahaada, way la noqotay dee xaaraan cunkama ahayn. Sakadii intuu keenay ayuu yidhi intana anigaa iska leh. Masaajidkuu ka istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi guriga hooyadii muu fadhiyo, bal guriga hooyadii muu fadhiisto, markaa ha eego in loo keenay. Muxuu ku helay? Shaqaaladii dowladdu shaqaalaysiisay buu magacaasuu ku helay. Ma jirto haddaba. Haddaad mooddo inay dadku ku maamuus guriga hooyada ay aabbaha maa fariisati, marka kuguma imaane dowladda iyo hawshan a haysabaa, waana arrin badan haddeer aad iyo aad u badan oo had iyo jeer dadku inay iska ilaaliyaan ay wanaagsan tahay wey. Wa ilaa man yuujadu minhum, ciddii laga helana waa la siiyaa. Walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min halaahatin saddex oo min kulli sinfin qayb walbaa, ila alcaamila ka caamilka mooyaane. Waa inaad qolo kastaba saddex ka heshaa ugu yaraan qayb walba. Masaakiintu qolay ahayd, qof maaha, macnaha waa jamac moogti. Masaakiintu waa dad waax wey, fuqaradu waa waax, jihaadku waa waax, saasoo kale. Qolo kasta markaad sakada siinayso, yacni sakadii waa hal qola miyaa u xambaaranaysaa? Maya, qolo kastaba ugu yaraan waa in maaragtay ay saddex qof kaala joogaan. Qof qof siin mayse, adna miskiin baa tahay hoo intan adna faqiir baa tahay intan, maya, waa inay isku jirjir la helaa. Min kulli sinfin ila alcaamila, ka caamilka mooyaane, caamilka keligii baa isaga loo siinaya. Wa khamsatun, shan qof, laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa sakada in la siiyo ilayhim. Kuwii la siinaya waa laguu sheegay, kuwa ay xaaraam ka tahay baa jirta oo aan la siin. Alghaniyu, ninka maalqabeenkaa, bimaalin xooluu ku qani yahay, aw kasbin ama shaqo iyo xirfad. Qayb baa xooggooda ku maalqabeena dadka oo way shaqaystaan, lacag fiican bay qaataan ku qaataan. Markuu xamaalaba ama uu qaataba lacag badan buu qaadanaya, kaa la siin maayo. Midna xooluuba leeyahay, de waa qani. Walcabdu, addoonkana lama siiyo. Addoonku ehel uma aha inuu wax mulkiyo, sakadana milkisiin baaba ku jirta, waa ku guddoonsiiyey, ma iga mulkid haa. Addoonkuna xaaladdaa ma gaadhin. Wa banuu Haashimin iyo wa Banulmutalib, labadaa qoys oo qoysaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam lama siiyo, xaaraan bay ka tahay reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib. Haa, waayo sakadu baa la yidhi dee waa dadka wasakhdoodii weeye, waa dadka dhiidkoodii iyo wasakhdoodii. Dadkii aalka nebiga ahaana in wasakh la siiyo dee ma bannaana, saxana maaha. Isagana xaaraan bay ka ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, aalkiisana oo labadaa qolana waa ka xaaraan. Saas weeye, la siin maayo. Walkaafiru, gaalkana lama siiyo, gaalkana lama siiyo oo dadka muslimiinta baa la isugu celiyaa. Sakadu maxay ahayd?
Qof muslima oo baahday baad kor u soo qaadaysaa oo qalbiga u dhisaysaa. Ma gaal baa kor loo soo qaadaa? Markaa gaal maxaan wadaagnaaba? Kuwanaa laga qaadayaa, kuwanaa loo celinayaa baa leeyahy. Marka waa dhexdeennii, gaalku markaan dhexdeenna ma soo gelayo. Waman talzamu lmusakii, qofka ay saka bixiyaha ku waajibto, nafaqatuhu biilkiisuna waaba tanaa waat. Waman talzamu lmusaki, saka bixiyaha qofka ay ku waajibtay, nafaqatuhu biilkiisu, laa yadfacuhaa ilayhim, laguma siiyo, bismi alfuqaraa'i, magaca fuqarada iyo walmasaakiin. Haay, waataan sheegayna. Casharkii sekadu waa inoo dhammaaday, Ilaahay maadii laba cashar buuba inoogu dhammaaday kitaabkii dhammaaya sekada. Soomka aynu bilaabi doonaa insha Allah habeen dambe, isaguna haddaynu habeen dambe ku dhammayn karnay, habeen dambe isagana dhammayn doonaa. Kadibna xajka iyo baynu Allahasa qofka wixii ka khaldamay oo uu ka khaldamay.